Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago qiso aad iyo aad iyo aad u macaan, u qiimo badan, u faa'iido badan oo ka dhacday waddanka Yemen.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Ninka qisada ku dhacday waa nin wadaad ah oo rabay inuu ka safro caasimadda Yemen, magaalada Sanca, u safro tuulo ka tirsan tuulooyinka gobolka la yidhaaho Bayda, gobolkan kusoo koray waaye. Wuxuu yidhi, waxaan imid meesha gaariyada laga raaco, biijoodaa la raacay iyo basasaa la raaca ama taksiisi dadka qaarkood u yaqaanaan. Ninkii taksigan u imaaday waxaan ku dhahu yidhi, meeqaaway ijaarka? Lacag uu ii sheegay, 500 riyaal iska dheh. Wuxuu yidhi, raadiyaha ama musajalada meesha kugu qoran oo kugu dhegan meeqaa ku ijaaraysaa? Ninka wuu fiiriyey, maxaa ku fiiriyaysa? Inaa ijaartaan rabaa ayuu dhahay. Waayahayuu dhahay, waxaa lagu ijaaraa 700 uu yidhi. Kursiga waa 500, musajalada wuxuu yidhi 700 waaye. Wuxuu yidhi, 1200 waa kane, qabso. Wuxuu yidhi, musajiladan anaa iska leh, anay ijaaran tahay. Markaan rabo inaan shitana waa ii shidaysaa, markaan rabo inaan damiyana waa iga daminaysaa. Diyaaruu dhahay. Waa la soo koray, asoo meesha joogo ninii xaaskiisaa soo koreen. Markay soo koreen, Yemeniin dad aad dumarka u qiimeeya u xushmeeya waaye. Ninkii booska ijaartay wuu ka soo degay oo gadaaluu fariistay. Ninkii xaaskiisa ayuu u baneeyey. Ninkana geeska darawal fariistay, gabadh dhinaca darbigay fariisatay. Ninkii marka darawalka gadaashiisa ayuu fariistay, ninkii wadaadkaa meesha ijaartay. Kadib tagsigii wuu soo buuxsamay, lixdii qofood ka dhineed way imaadeen, sagaalkii qofood waa gaaray tagsiga. Wadadaa lasoo saaray, adkaartiyaa la akhristay, Sancaa laga soo baxay. Xoogoo markii lasoo socdo, meel Macbar la yiraaha lasoo maraa, magaalo ah. Intaan lasoo gaarin waxaa jirta marka buur dheer oo laga degaa jirto. Ilaa buurta oo laga soo degaayay waa la deganaa. Macbar markii lasoo gaaro, waddadii dheereed la qabsaday oo Dhamaar loo soo socdo, dadkii meesha saarnaa waxay bilaabeen marka gunuunac. Waxay dhaheen, noogu tuur hees, noogu tuuray dhaheen. Marka wuxuu yidhi, musajalada ama raadiyaha wuxuu yidhi waa ijaaran yahay. Maysan fahmin, ma shaqaynaya maa ka wadaa? May, wuu shaqaynaa. Maxaa ka wadaa wuu ijaaran? Wuxuu yidhi, mutawacaas gadaasheeda fadhiyo ayaa ijaartay. Hayaa mutawac, waxaa layidhi, noodaa bahashaan dhegeysanay. Markaasuu yidhi, bahashan ii ijaaran tahay. Dadkii waa la buuqbuuqay, waa xanaageen. Waxay dhaheen, maqal, meequu ku ijaartay? 500. May, 700 uu ku ijaartay. Asigana meequu ku siiyey? Wuxuu siiyey 500 iyo 500, labada boos isku qaatay, kunkaas u siiyey. Lacagtiis annagaa ku siinaynaa layidhi, naga deji ninkan. Ninka wuxuu yidhi, se ii dejinaysaan? Aniga waddan marweynaa, Dhamaarna waa la dhaafay. Ilaa Macbar, ilaa Dhamaar laga soo dhaafo waa la murmaayay. Dhamaar markii la dhaafay, waddada oo la dhaafay, weli radaacaan la gaarin, dhexda la gaarin, wadda iska eber waaye, ayaa waxaa dhahay, ninkaan naga deji. Seen uu dejinaa? Dejiya dheh ninkaan, ma bahashaan ogolaada ama deji. Wuxuu yidhi, anima ogolaanay ijaaran tahay. Waxaa yidhi, lacagtaada qabso, naga deg. Wadaadkii wuxuu yidhi marka, waxaan sameeyey ma garanayo, waa liga xoog badan yahay, waa liga badan yahay, lacagteeda ligu soo tuuray, boorsadii yara dhulka liisoo dhigay, waa iska qaatay. Meeshan uu joogo qoraxdiyaa dhacday. Wax yar kadib qoraxdiyaa dhacday. Anoo yaabanoo maxaa samaysay buurahan dhexdiisa, maxaa ku qabatay isdhahaayo, wax yar kadib gaariyaa soo maray, nalkii bashbash iyo flash ii sameeyey uu dhahay. Waa istaagay, maxaa kugu dhacay? Warniyo qiso dheer waaye, miiqaadaysa intaa u socotaa? Tuuladaasaan u socdaa. Soo koraa liyu yiri. Subxaan Allah, xoogohan soconay, maqrib oo wax yar dhima. Wuxuu yiri, subxaan Allah, meeshaan tagnay qoraxdii sii dhacaysay, meelaan rabnay inaan maqrib ku tukano. Marka wuxuu nagu yiri, meesha waa dhaafay, meeshaasaan tegaynaa. Wax yar kadib waxaa arkay, yiri, gaarigii oo liiga dejiyey oo dabagadoomay, lixdii nin oo gadaalka saarneed oo dariishadaha kusoo jajabeen. Waxaa imid musajiladii weli heesta ka shidan tahay oo heesta weli ka shidan tahay, weli heestii ka socoto. Ayma markaasaan yiri, laa xawla walaa quwata illaa billah, Ilaahi subxaana wa tacaala naga badbaadiyey. Ayagaa marka bilownay inaan caawino, ayagaa la bilaabay in la caawinay. Kadib waa ambulance-kan 911 kaas ma jiro, laakiin dadka xagga Ilaahay isu jilciyey, dadka Ilaahay isu jibiyey, waa imaanay sidii dadka lagu caawiyay. Alxamdulillah, wax dhinti ma lahan uu dhahay. Laakiin meeshii waxay ku noqotay cibro ku noqotay. Yaa mutawaac, waana inkaartay. Wallahi idima inkaarin uu dhahay, laakiin cibraha idiin noqoto, cashirna ha idiin. Walaalayaal, qisadan aaday u gaaban tahay, laakiin faa'iido badan ay leedahay.
Qaar ka mid ahaan rabaa inaan idiinla sheego, inta kalena idiinka soo qoro insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaad, waxaa laga yaabaa wax inaad dhibsatid, laakiin wanaag fiican uu kugu jiro. Ninkan gaariga tagsiga in laga dejiyo uu dhibsaday, qoraxdaa dhacaysay, wax uu imaanaya muusan ogeyn, waa la dejiyay. Laakiin Ilahi muxuu ka badbaadinayay? Accidentigaas uu ka badbaadinayay. Inuu ku jajabaa laga yaabi lahaa, inuu ku dhintaa laga yaabi lahaa. Sidaa darteed wuxuu Ilaahay kuu doorto ayaa mar kasta wanaagsani. Ogow walaalaheena cusub oo hadda soo galay, waxaa ogaataa qof wax idinka qaadi kara ma lahan. Faa'iidada labaad, waxdaa Ilaahay dartiisa u samaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale ayuu kugu bedelaa. Ninkan wuxuu bixiyey lacag 700 uu bixiyey, extra uu bixiyey. Wuxuu u bixiyey inuu dhegihiisa ka ilaaliyo waxyaaba xaraam inay maqlaan, dadka kale la saaranna uu ka ilaaliyo wax xaraam inay dhegeystaan. 700-dii uu bixiyey waa usoo noqotay. Lacagtii uu bixiyey, kunkii uu bixiyey waa usoo noqotay, lacag ka yaraa loo geeyey. Waxaa intaas usii dheeraaday waxaa waaye inuu Ilaahay ka badbaadiyey dhibka ka badbaadiyey. Waxaa intaas usii dheeraaday waxaa waa qisadiisa inuu ka sheekeeyo. Waqtiga mar habeen idinka qaado, faa'iidooyinka kalene idinka soo qora. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nuu kulmiyo. Oo inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada noo soo qor, waxaa haysid ku camal fal, walaalaha kalena oo sii gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiila noqonin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.